Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba war wixiina soo gaadhay oon idinka soo tabin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo kulan kula yeeshay xafiiskiisa wafdi ka socda dalka Isutagga Imaaraadka. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo tababar u furay garsoorayaasha ciidamada difaaca. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ka hadlay shir lagaga hadlayo mashruuca horumarinta waxbarashada dalka. Wasiirka ganacsiga Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada oo ka warramay shidaal cabasho laga muujiyey. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo furay kulan howleeda lagu gorfeynayo wax kabeddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah. Qodobadaasi daawadayaal waa qaar ka mid a warkeena iminkii haatanna u diyaargarooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo socdaal shaqo ku yimid ee waddanka. Waxaana warfidiyeennada dalka uga warramay waxyaabihii shirkaasi lagaga wada hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.
Wafdi sare oo ka socda dalka Imaaraadka Carabta oo ka kooban 12 xubnood ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida golihiisa. Kulankan oo qaatay muddo saacada kabacdi waxaa ka soo baxay qodobadan: in dalka Imaaraadka Carabtu ay ka xun yihiin hadalkii la turjumaad xumeeyey ee wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana ay ka soo saari doonaan qoraal rasmi ah. In dalka Imaaraadka Carabtu ay Somaliland ka caawin doonaan adkeynta amniga iyagoo taageeraya ciidamada kala duwan ee qaranka, islamarkaana u fidin doona tababaro iyo qalabayn. In dalka Imaaraadka Carabtu ay ogolaadeen iibsiga xoolaha Somaliland, islamarkaana si toosa loogu dhoofin doono. In dalka Imaaraadka Carabtu iyagoo horumarinaya adeega aasaasiga ee bulshada ay Somaliland ka hirgelin doonaan dhakhtarka sifeynta keliyaha. In waddanka Imaaraadka Carabtu ay khuburo ku caawin doonaan koruqaadka tababarada shaqaalaha Somaliland si loo horumariyo xirfadooda. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku bogaadiyey imaatinka ay ku yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana wuxuu uga mahadnaqay sida fiican ay u fuliyeen qaybihii u horreeyey ee dalabaadkii safarkii madaxweynuhu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay uga soo jawaabeen qaybtii ugu horreysay wakhtigan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo dhoweeyey qodobadan wax ku oolka, wuxuu si gaara ugaga mahadnaqay dalka Imaaraadka Carabta ogolaanshaha ay ogolaadeen baasaboorka Somaliland ee dalkugalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland wuxuu u xaqiijiyey wafdigan in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ay ka go'an tahay xoojinta xidhiidhka labada dal, islamarkaana horumarka ka dhexeeya iyo iskaashiga labada wadan ee Imaaraadka Carabta iyo Somaliland uu xilligan yahay mid midho dhala.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa magaalada Hargeysa tababar uga furay qaar ka mid a garsoorayaasha ciidanka difaaca.
Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah waxaa lagu lafaguri doonaa habsami u gudashada hanaanka sharci ee garsoorka ciidamada difaaca dalka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoontooda. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Ciise Xawar ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay tababarkan u qabteen.
Mashruucan maanta suganima halkan waa mashruuc ujeedadiisuna ay tahay ugu weyn hadalka marka lasoo ururiyo tayeynta maxkamadaha ciidamada qalabka sida, hadday garsoorayaashooda tahay iyo hadday xereerayaashooda tahay iyo hadday dadka ku taxalluqo la shaqeeyaba tahay, hadday noqoto xag sharciyeed iyo ilaalintiisa, wixii aynu iska waafaqi karo iyo waxaanu ku kala duwanaan karo inaad isla jeexjeexdaan, wixii iswaafaqi kara isla meel dhigtaan, wixii cirdi iyo dee innaga dhaqankeena iyo diinteena iyo dee aan inagu macquul ahayna had dhinac isaga leexisaan. Waxaa iyana mahad gaar u jeedinayaa oo iyana aynu laba aqoon-yahan oo professor oo ka yimid jaamacadda Hargeysa oo aynu iyana khibradooda iyo waayo aragnimadooda iyo tacliintooda kusoo xulanay, iyana inay nala joogaan noo facilitate garaynayaan. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa 5 cisho oo aada guul iyo aqoon kororsi.
Iyo isfahan iyo isdhegaysi iyo isxushmadayn aad ku dhammaysataan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Saleebaan Muuse Xasan waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan tababarkan, waxaana uu talo ku soo jeediyey in la kordhiyo tababarada la siinayo garsoorka maxkamadaha ciidamada difaaca dalka si loo helo, buu yidhi, garsoor khibrad ahaan dhisan.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay waxa weeyaan siminaarkan halkan naloogu qabtay, innagoo ah bahda garsoorka ciidamada qalabka sida. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh.
Owen Douglas oo ka socday hay'adda UNSOM ee tababarkani ka caawinaysa wasaaradda gaashaandhigga waxa uu sheegay inuu muhiim u noqon doono tababarkan garsoorka ciidamada difaaca dalka, sababta oo ah, buu yidhi, tababaradoodu lama mid aha kuwa maxkamadaha madaniga ah.
This week symbolises the start of a new relationship. One of my aims this week, with your assistance, is to
Toddobaadka uu tababarkani inoo socdo waxa uu noqon doonaa mid aynu ku eegi doono baahiyaha maxkamadaha ciidanka difaaca dalka sidii mustaqbalka wax looga qaban lahaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiire Faratoon ayaa magaalada Hargeysa ka furay shir lagaga hadlayo horumarinta waxbarashada dalka. Jacfar Axmed Badeeh ayaa warkaasi u diyaara.
Shirkan oo ka furmay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, islamarkaasina uu si rasmi u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa waxau noqonaya mashruuc ah kiisii u horreeyey ee Somaliland laga bilaabo, islamarkaasina waxbarashada degdega ah kaalmeeya qeybaheeda kala duwan. Mashruucan oo loogu magacdaray Education Cannot Wait, islamarkaasina loo soo gaabiyey ACW, waxau noqonaya mashruuc wax weyn ka qabta baahiyaha arrimaha bulshada ee degdega ah, sida abaaraha, roobabka iyo masiibooyinka kale ee dabiiciga ah. Madaxa waxbarashada degdega ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xuseen ayaa isagu waxa uu faahfaahinaya isna mashruucan iyo siyaabaha uu u shaqayn doono.
Waa sanduuq kaalmeeya waxbarashada xaaladaha degdega. Waxaa la isweydiiyey, war waxbarashadii dadka hadday dadkii joogay refugiga iyo barakacayaashii iyo dadkii ahaa qaxoontigu haddii aan waxbarashadoodii la daryeelin oy dadkii iska waaweynaadaanuun, taasaaba dhibaataa. Marka waxaa la adduunku ka fikiray in la sameeyo sanduuq lagu caawinayo waxbarashada arrimaha xaaladaha degdega ah. Sidaa darteed sanduuqa waxaa la sameeyey 2016-kii shirkii World Humanitarian Summit Ankara ka dhacay baa la sameeyey. Halkan waxay u yimaadeen Zaynab iyo missionkeedu si ay Somaliland bay uga qayb gasho mashruuca ah Education Cannot Wait baa la dhahdaa, si Somaliland ay lacag u siiso, maadaamay Somaliland saddexdii sanne iyo ilaa afartii sanne ugu dambeysay ay la tacaalaysay abaaro.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon oo shirkaasi si rasmiya u soo gunaanaday ayaa ka warramay mashruucan iyo faa'iidooyinka uu Somaliland u yeelan doono iyo doorka ku qaadan doono horumarinta waxbarashada Somaliland guud ahaanba.
Shirkan waxa weeye shir aad iyo aad muhiima ah. Shirkan wuxuu la xidhiidhaa badbaadinta waxbarashada dalka, gaar ahaan ubadka iyo dadka kale ee aan u haysan fursado sahlan inay waxbartaan, gaar ahaan kuwa miyiga, kuwa ay abaaruhu saameeyeen, kuwa ay dhibiyada ku jira, kuwa weli xoolihii wax uga sii nool yihiina daba socda, iyo in allaaliyo inta aan awood u helin inay waxbarashadooda sii wataan. Waa mashruuc muhiima. Education Cannot Wait ayaa af Ingiriisiga lagu yidhaahaa, micnaheedu tahay dee waxbarashadu inama sugayso, waa in la dabagalo oo la raadiyo oo dadka la daba socdo oo dadka waxbarashada la gaadhsiiyo. Waxay naga gacan qabanaysaa insha Allahu marka ay mashruucu soo dhammaado inaanu u fidino meelaha waxbarashada haddeerto cidhiidhiga ku tahay iyo tuulooyinka qudhadkooda, tuulooyinka ku soo qaxay, soo agdegay, magaalooyinka waaweyn agahooda iyo bannaanadooda soo degay, dadka weli aanay u dhisnayn qalabkii, macallimiintii aan haysan, weli aanay isugu dubadhacsanayn waxbarashadu, buu mashruucanu loo qaabiyey oo loo sameeyey in la gaadhsiiyo. Insha Allahuna waxaanu filaynaa inuu muddo dhow, weli tabaabulshihiisi baa lagu jiraa, inuu soo dhammaado.
Waa Jacfar Axmed Bade, Marwaan Sulub, Mawlid Kibaar, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa ka warramay shidaal la sheegay in cabasho ay ka muujiyeen qaar ka mid ah gaadiidleyda dalku.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland oo weheliyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo shir jireed ku qabtay gudaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen shidaal dalka soo galay, islamarkaasina shidaalkaasi oo gaadiidleyda isticmaala ay cabasho ka muujiyeen. Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in ay guddi xogaadina ay u direen goobaha iyo sidoo kale goobaha uu ka soo galo shidaalka iyo sidoo kale goobaha lagu kaydiya shidaalka. Waxaanuu sheegay inay soo ogaan doonaan xogta rasmiga ee ku saabsan shidaalkaasi.
Waan ognahay inta dhowba in walaac badani ka jiro waddanka oo la xidhiidha shidaal aan tayadiisu hagaagsanayn oo soo galay oo dhibaato badan u geystay gaadiidleyda. Arrintaa waa laga wada xun yahay, howlgal badan waan ka samaynay, qoraallana waan ka samaynay. Waxaan u magacawnay guddi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee ganacsigu oo kormeer ku tegi doona Berbera iyo meelaha wax ka dhacaybaba, warbixin hufanna ka soo diyaarin doona sida wax u dhacay iyo sida wadcigu hadda yahay.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan sidii xog rasmiga looga keeni lahaa shidaalkaasi dalka soo gala, islamarkaasina ay wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay ka shaqaynayaan sidii loo ogaan lahaa shidaalkaasi iyo sidoo kale sababta uu soo galay.
Waxaanu bulshadana u sheegaynaa inaanu hawshaa ku guda jirno, sida ugu dhaqsaha badan lena aanu wax kaga qabanayno, kana taxadarayno ama aanu ka shaqaynayno, kala shaqaynayno maaragtay ganacsatayaasha sidii ay u sugi lahaayeen tayada maaragtay shidaalka.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Khadar Abiib Cismaan, telefishinka qaranka Somaliland, gudaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gani ayaa ka hadashay ahmiyadda uu leeyahay shir howleed ee ku saabsan wax kabeddelka xeerka shaqaalaha rayidka.
Wasiirku kulan muddo 2 maalmood oo soconaya u furtay shirkadaha gaarka loo leeyahay aynay ka qayb qaadanayaan jaamacadaha Camuud, Eelo iyo aqoon-yahano kala duwan, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, isla markaasina lagu falanqaynayo sidii xeerkaasi kaabis iyo wax ka beddel loogu samayn lahaa.
Waa xeer u baahan in dib loo eego, dib loo qiimeeyo. Dabcan si dib loo qiimeeyo, dib loo eegana, wuxuu u baahan xeerku dadkiiska lahaa inay gacanta ku dhigaan.
Marwe Hinda oo aan leeyahay ku soo dhawow, waa gobolkaagii hore aad u timiday, hadda gacmo furan baad maxayday kugu soo dhawaynaynaa. Wixii ay u timidna ahaydna in ay gudato howlshaqo ay u lahayd, inay ka midho dhaliso mas-uuliyaddeeda loo xilsaaray.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isna ka hadlayay kulankaasi ayaa tilmaantay.
Waan soo dhaweynaynaa wasiirka dhaqaajiyey maanta hawshanna, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo 2004kii uu soo baxay. Maantana waxaa la doonayaa dee in kolley marka la gorfeeyo kadib lagu dhaqan galo.
Wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa iyaduna waxay tibaaxday in loo baahan yahay in arrintaasi aada looga fiirsado.
Waxaa xukuma oo jideeya khilaafaadka iyo wada shaqaynta intaba waa xeerka 31 soo baxay 2004-tii. Run ahaantii xeerkaasi wuxuu ahaa xeer lagu badhaadhay, hase yeeshee wax kasta oo kordhaaba wakhtigii la kordhaba waxaa loo baahan yahay wixii in la casriyeeyo, wax khaldani ma jiraan. Sidaa darteed waxaanu go'aansannay in aanu dib u eegis ku samayno iyo kaabis xeerkii.
Dhanka kale wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Hindo Jaamac Xirsi waxa ay soo kormeertay xarunta wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Boorama. Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi uu u tegay socdaal shaqo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa maanta gaadhay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Soo dhoweyn aan loo kala hadhin ay hormood ka yihiin maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada iyo bahda caafimaadka ee gobolka oo ka bilaabantay duleedka Laascaanood ayaa lagu gelbiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wafdigani markii ay kaabiga saareen caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, wasiirku waxa uu salaan gacan qaadaha la dhex maray shacbiga soo dhoweyntiisa u tuban dariiqa magaalada Laascaanood. Intaa kadibna waxaa hadallo kooban oo soo dhoweyn ah ka jeediyey madashaasi mas'uuliyiinta gobolka, degmada iyo madaxda caafimaadka ee gobolka.
Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ee hawshaas u yihi safar shaqo, halkan waxaa ku soo dhoweeyey dhammaan shaqaalaha caafimaadka gobolka Sool. Waxaa kaloo ku soo dhoweeyey maamulka gobolka uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Cabdi Khayre Diriil, maayarkii gobolka, barasaabkii, guddigii nabadgelyada gobolka, saxaafaddii, shaqaalihii caafimaadka, hay'adihii caalamiga ah ee ka shaqaynaya gobolka Sool.
Kolley wasiirku wuxuu u socdaa howlaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool. Saad la socotaan, dowladdu waa dowlad cusub, wasiirku waa wasiir cusub, wasaaraddu waa wasaarad cusub oo haddee wasiirku yimi ukuurgalka xaaladda caafimaadka ee degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool.
Waxaan leenahay, mudane wasiir, marka ugu horreysa ku soo dhowow. Marka labaad, gobolku waa nabadgelya guud ahaan, wax dhibaata ay kama jirto, Ilaahay ha naga hayo. Gobolku waa rooban yahay 60%, 40% baan roobanayn. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaya in raxmaadka noo sii wado. Kolley rajo badan baanu ka qabnay maatinkaaga, annagoo deeqo fara badanoo horena kaa hayna gobolka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa isna geestiisa ka dareen celiyey sida loogu soo dhoweeyey gobolka Sool, waxaana uu ku sifeeyey inay tahay arrin ku abuurtay jawi farxadeed oo aanu qiyaasi karin. Wasiir Xasan waxa uu si kooban u sheegay in socdaalkiisu ku waajahan yahay shaqa maalmeedka wasaaradda uu hormoodka u yahay, taasoo saldhiggeedu yahay xog ururinta iyo qiimeynta adeegyada caafimaad ee gobolka si natiijo kor u qaadis ah loogu go'aan qaato.
Filaynin sidan oo kale shaqa caadiya baan u socday. Waxaan islaa shaqadaada waa toos u gelaysaa, guddoomiye. Wax kale ugu abaalgudo garan maayo. Abaalgudkayga wuxuu noqon doonaa waxqabad haddii Ilaahay ka dhigo caafimaadka gobolka iyo degmada oo aan ka qabto.
Socdaalka wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa ku soo beegmayay xilli roobabka gugu 60% ay gobolka heleen, sida maamulka gobolka uu sheegay. Waana safarkii ugu horreeyey ee wasiirka horumarinta caafimaadku ku yimaado gobolkan intii uu hayay xilka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Nimcaan Axmed Dagaal iyo Axmed Cismaan Batuun, warbaahinta dowladda, magaalada Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ayaa kormeer shaqo ku soo maray xafiiska sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabsado SDF.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac kormeerkan uu ku tegey xafiiska Somaliland Development Fund ee SDF, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxda kala duwan iyo shaqaalaha ka howlgala halkaasi. Antonio iyo Najax oo u kala sarreeya xafiiska SDF ee magaalada Hargeysa ayaa uga waramay wasiirka waxyaabihii u qabsoomay 5-tii sane ee tegey, iyagoo ka waramay mashaariicaha kala duwan ee ka hirgalay Somaliland. Waxaana ay tilmaameen in mashruuca SDF ee muddada 5-ta sanaha soo socday uu gebageba yahay.
Waxaa iminka markaa wasiirku uu doonayaa inuu hogaamiyo hawl la rabo in dib loogu eego waxyaalihii iyo qaabkii sanduuqu 4-tii sano iyo barhkii u dambeeyey uu shaqaynayay. Ujeeddadu markaa waxay tahay in wixii markaa surmaseegta ee wakhtigaa hore dhacay si wareegga labaad ee mashaariicda horumarinta Somaliland looga markaa qodax tiro.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, oo sheegay in xafiiska sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ee waxyaabo badan u qabsoomeen 5-tii sane ee tegey, islamarkaasina ujeedadan uu ku tegey xafiiskan ay ahayd mid lagu kuurgalayo waxyaabihii u qabsoomay xafiiskaasi.
Mudduu soo socday mashruucani, 5 sanuu soo socday, mashaariic badan oo qabteen waa mashaariic guula ayay noqdeen. Marka maadaama ay dhowdahay waktigii mashruucani sii gabagaboobi lahaa oo uu bilaabmi lahaa mashruuca wejigiisii labaad, waxaa muhiim noqotay inaan ka wasiir ahaan soo booqdo oon arko shaqadooda ay ka wadaan halkan xafiiska, dadka ka shaqeeya aan la kulmo, aan waraysto, aan la wadaago wixii anaguna dowlad ahaan aan filano mashruuca labaad siduu noqdo. Marka aad bay sharaf iigu ahayd inaan imaado. Wax badanna waanu isweydaarsanay. Sidaan marar hore sheegayna, waxaanu ku heshiinay donorska ama dadka qaadhaanbixiyaasha ah ee weliba SDF ta naga taakuleeya inaanu markaa dowlad ahaan aanu si wada jir ah dib ugu eegno mashruucii hore wixii fulay, wixii qaldamay haddayba jiraan wax qaldamayna aanu isla eegno wixii saxmi lahaa.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Gahin, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland oo socdaal shaqo ku mareeyey gobollada bariga Somaliland ayaa soo kormeeray kaydka biyaha iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo muddooyinkii u dambeeyey kormeer ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa kormeer ku soo maray taangiyada kaydka biyaha Burco iyo sidoo kale dhismayaal cusub oo loo dhisay wakaaladda biyaha magaalada Burco. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Jaamac Maxamed Cali iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Sakariya Cabdiraxmaan ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha uga warramay xaaladda taangiyada lagu kaydiyo biyaha magaalada Burco iyo sidoo kale dhismayaashan loo dhisay wakaaladda biyaha Burco.
Laga bilaabo markaa taangigaanu ka shaqaysanay, dee magaalada kulayl baa lagu jiraa, cid biyo la'aan magaalada afarta daamood maanta ka cabanaysaa ma jirto. Waxaana ka caawiyey taangiga iyo kii kale oo isna bariga magaalada ku yaalla. Labadaa taangi baanu magaalada biyaha ku soo daynay. Biyihii meel dhexe iska fadhiyi jiray, dad ay in gaara oo dad intaa u dhoweeya sistamka u dhow keliya ay heli jireen, maanta magaalada koonayaasheeda ayay biyuhu gaadhaan.
Biyahaasi waxay taangigaasu qaadaa 150 mitir cube. Waxaanu hirgelinay 6 bilood gudahood laba taangi oo magaalada labada daraf ee koonayaasha ku kala yaala. Waxay naga caawiyeen inay shidaalkii wakhtigii timeka ceelashana aanu yareyno oo jiimada bixi jiray ay yaraadaan wakhtigii. Waxaa kaloo nagu caawiyeen in magaalada biyo wanaagsan helaan oo gaadhaan biyo wanaagsan gaadho.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale injineer Mukhtaar Xambaale oo ka mid ah injineerada wasaaradda biyaha ayaa wakaaladda biyaha Burco ku ammaanay doorka muuqda ay ka qaadatay biyogelinta magaalada Burco.
Waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore guud ahaan dee wasiirka wasaaradda, mar labaadkana madaxda gobolka ee biyaha. Waxaan jecel lahay un inagoo isku duuban inaan sidaa maaragtay usii wadno shaqada.
Gobolka Togdheer waa meesha leadingka ah dalka ugu horeysa maanta, in gobollada kalena lagu daydo in hab noocan oo kalea la sameeyo.
Waxaa keliya la qabaa waxaa weeye in la dardargeliyo, weliba iyadoo sidaa loo ay wax weyn qabteen haddana in la dardargeliyo. Wixii ina ka dhiman waa inaynu inagu qabsannaa si dawladdu u noqoto dawlad iskaashanaysa oo waajibaadkii loogu talagalay iyo serviskii ummadda loogu talagalay bixinaysa.
Khaliil Baraawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu hay-adda ARC kala wareegay dhaama ay ka herigelisay deegaanka Jiidali ee gobolka Sanaag.
Dhaamkani oo loogu talagalay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dadweynaha ku nool degmada Jiidali ayaa waxaa ku wareejiyey wasiirka hay-adda ARC oo iyadu qoday dhaamkani, islamarkaasna ugu tala gashay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dadweynaha ku nool degmada Jiidali, hadday tahay xoolaha iyo bulshada kala duwan ee ka manaafacaadsan doonta. Dhaamkani oo ka kooban qaybo kala duwan, hadday tahay dhinacii xoolaha laga waraabinayay iyo welibana dhinacii bulshadu ka manaafacadsanaysay, islamarkaasna wuxuu noqon doonaa dhaamkani mid ay ku wada badhaadhaan bulshada ku noola degmada Jiidali. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Wacays.
Inaanu maanta ku wareejino si official ah balligan ama dhaamkan weyn wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, maamulka gobolka, maayarka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha iyo gobolka ka socda, isuduwuhu uu hormood ka yahay, bulshada deegaanka hadday noqonayso cuqaasha, salaadiinta iyo dhammaan bulshada. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaa ARC runtii ay ka shaqeysaa saddexda gobol ee bariga oo aanu arkayno inay yihiin gobollada ugu baahiyaha badan leh markay noqonayso xagga biyaha iyo hadday noqonayso xagga arrimaha bulshada.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray. Waxaanu halkaasi ka soo jeediyey hadallo kala duwan oo ku taxalluqa dhaambiyoodkan iyo habkii loogu talagalay loo isticmaalo.
Dhaamka oo aan isleeyahay waxbuu ka tari doonaa baahida Jiidali iyo inta ku meeranba. Waxaa weeye sida uu gobratooruhu u sheegay, waxaa waa in la ilaaliyo. Ceelkaa hore waxaa hayey oo soo gaadhsiiyey mas-uuliyaddiisa Siciid Barre Qorwaa. Wixii keer samaysayna isagaan ku wareejiyey hadda.
Iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo mas-uuliyiin kale.
Waxa aanay sheegeen in ceelkani kaalin weyn ka qaadan doono biyo la'aanta deegaamadaasi, islamarkaasna dad iyo xoolo laga wada faa'iidaysan doono. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, telefishinka qaranka Somalilan, deegaanka Jiidali ee gobolka Sanaag.
Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil ee Boondare ayaa ka hadashay ceel waqaf oo laga hirgelinayo deegaanka Arabsiyo.
Munaasibadan lagu bilaabayay qoditaanka ceelka waqfiga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, culimaaudiin, cuqaal, maamulka degmada Arabsiyo iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda biyaha. Ceelkan waqfiga oo loo hirgelinaya islamarkaana loo dhisayo marxuum Cumar Xuseen Ducaale oo ka mid ahaa haldoorka dalka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana ku sifoobay wadaniya daljacayl, ayaa waxaa dhismaha ceelkan waqafka ah waxaa hirgelinaysaa Hinde Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo ah Allah u naxariistay xaaskii marxuum Cumar Xuseen Ducaale. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa waxay ka warantay faa'iidada ceelkan uu yeelan doono bulshada deegaankan ee loo hirgelinayo, waxaanay Eebbe uga rajaysay in jannadii Fardowsa ka waraabiyo Allah naxariistay marxuum Cumar Xuseen Ducaale.
Maanta waxa weeyaan maalin qaaliya, waa maalin ina xasuusinaysaa taariikh, waa maalin runtii kudayasho mudan, waa maalin runtii kudayasho mudan. Sadaqa jaariya halkan maanta laga bixiyey, riig dhan oo la doonayo inuu biyo soo saaro oo maanta tacab gelayo, oo riigaasi ay Hinde Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ay qaadatay iyada oo ku xusaysa oo sadaqa jaariyeed uga dhigaysa marxuum Cumar oo ahaa saygeedii. Hinde, waxaanu leenahay wax badan oo maanta lagaaga daydo ayaad runtii halkan keentay. Ilaahay baana kaajisaay siinaya. Marxuumkiina waxaynu leenahay Ilaahay janno farduusaha ka waraabiyo. Deegaan oomana ah ayaa riigan laga qoday. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo riigan riig waara oo ummaddu ka cabto ayaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaya.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa isaguna si qoto dheer uga warramay taariikhdii marxuumka Cumar Xuseen Ducaale iyo sida ugu sifoobay wadaniyadda iyo dad jacaylka, waxaana sheekhu ka warramay waqfiga iyo faa'iidada uu leeyahay ummadda muslimiinta.
Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh, khayraadka iyo nicmada iyo nabadgelyada iyo roobkii ina siiyey. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa Hinde Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo iyadu sabab u ahayd maanta riiggaasi in la taago. Anigu horta Cumar Gadar baanu isku barannay oo aan ugu tegey. Wuxuu ahaa shanta sarkaal electricity and water supply oo Gadar oo dhan ay leedahay. Wuxuu ahaa khabiirka ay leedahay ee saraakiisheeda ugu sarreeya. Waxyaalaha runtii layaabka leedan waxaa ka mid a, waa ogtii nimankan Carbeed siday baasaboorka Somalilan iyo Somalilan ku yihiin. Baasaboorkii Somalilan isagoo shaqada intaa leeg haysta ayuu u geeyey immigrationkii. Waxay ugu maqaal ahayd aad bay u ixtiraami jireen mansabka uu hayey. Cumar waxay isu taagtay inuu resign gareeyo isagoo shaqada intaa leeg oo saraakiisha noocaasa ahaa, iyo in baasaboorka Somalilan iqaamadiisa loogu dhufto. Waxaa ka sii layaab badnayd haddana baasaboorkii Hinda oo xaaskiisa ahayd buu qaaday, iyadana wuu ugu soo dhuftay. Marka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaynu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, qabriga rawdatan min riyaadi aljanna Ilaahay ha uga dhigo, siraadka kii hillaac ku maray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo.
Xubno isugu jira cuqaal, culimaaudiin iyo waxgarad kale ayaa si qoto dheer uga warramay sifihii wanaagsanaa ee lagu yaqaanay Allah u naxariistee marxuum Cumar Xuseen Ducaale iyo faa'iidada ceelkan uu u yeelan doono bulshada ku dhaqan deegaanka Danyaale oo ka tirsan degmada Arabsiyo, iyagoo Eebbe uga beriyey marwada hirgelisay Hinde Sheekh Yuusuf Sheekh Madar in iyadana xasanaadu ka siiyo sayigeedii oo ay waqafkan u bixisayna uu Eebbe jannadii Firdowse ka waraabiyo. Mas-uul ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha oo munaasabadan ka qayb galay, Mudane Yuusuf Xasan, ayaa isaguna soo dhoweeyey ceelkan, isagoo sheegay inuu faa'iido badan u yeelan doono bulshada deegaankan ku dhaqan.
Maamulka gobolka Awdal iyo maamulka jaamacadda Camuud ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo gebagabaynayey tartan kubadda cagta oo ay ku tartamayeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi, kaasi oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama. War amuurtaasi ku saabsan waxaa Boorama nooga soo diray weriye halkaasi nooga soo warrama.
Waxaa si rasmi ah usoo gabagaboobay tartanka kubadda cagta Jaamacadda Camuud ay ku tartamayeen arday ka kala socda kuliyadaha kala duwan ay jaamacaddu ka kooban tahay. Ugu dambeyn tartankaasi oo isugu yimaadeen kuliyadda injineerinka iyo sidoo kale ardayda kalaasyada koowaad ee Jaamacadda Camuud amaba loo yaqaano farashta ayaa waxay halkaasi guushu ku raacday ardayda kalaasyada koowaad ee Jaamacadda Camuud. Kadib markii ay soo gabagabowday ciyaartani oo ka socotay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxay mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ugu qabteen hoolka jaamacadda xaflad lagu abaalmarinayo ardayda ku guulaysatay koobka kubadda cagta ee Jaamacadda Camuud. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud iyo qaar ka mida ardayda Jaamacadda Camuud, iyagoona hadalla dhiirigelin iyo dardaaran ah u jeediyay ardaydii ku guulaysatay iyo sidoo kale dhammaanba ardayda ka qayb gashay tartankaasi.
Koobkan Camuud horta waxaad la socotaan waa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan ee gobolka. Ardayda ka qayb qaadanaysa gobolkasta ka yimaadeen. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa kooxdii kaalinta labaad koobka gashay.
14 kuliyadood oo kuliyad waliba ka socotay 18 arday. Totalka waxay noqonaya inta ka qayb gashay 252 arday.
Ardayda kale ee koobka ku guulaysatay ee freshmanka si guud waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Kaa waxay jaamacadda u highlight garaysan inay sidoo kale ardayda ka kobciso xagga physical.
Waxaan laakiin halkan aad mahad uga celinayaa ardayda engineeringka runtii oo ah saddex jeer oo final yimiday, saddexdii final weliba saddexdaa jeer way isku xigeen, waa 16, 17, 18. Saddexdii isku xigay runtii laba way qaadeen, midna waa laga qaaday.
Ciyaaro waxay ka qayb qaadataa qabyaalad reebka, qabyaaladda ayay baabiisaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Mar labaad waan idinku hambalyaynayaa labadiinaba qolaba. Qolada freshmankana waxaan leeyahay at least intii engineeringa haysta idinkuna haysta. Xarfadiinnu waa inay idinku sintaan 2 sano inaad horta bal qiyaas ahaan sii qaadataan.
Isboortigu aad buu muhiim ugu yahay nolosha dadka iyo dhalinyarta.
Hadday tahay mid jaamacadda, hadday tahay mid degmo, hadday tahay mid gobol, hadday waynu wadaynaa. Waxalaale wixii taageerahana waan la berber taagan.
Oo guntiyo gebagabadii waxaa munaasabadaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay koobka kubadda cagta ee Jaamacadda Camuud. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa ka warramay mar uu warbaahinta la hadlayey shir uu sheegay in ay yeesheen golaha deegaanka ee degmadaasi.
Shalay tole ayay ahayd markii qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne ay sheegeen inay doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen cusub, kuna rideen maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisiiba. Haddaba guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdilaahi ayaa arrintan ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aanay waxba ka jirin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkii shalay ay qabsadeen golaha deegaanka degmada Oodweyne, waxa weeye shirkaasi waxba kama jiraan ay yidhahdeen maayar iyo waxaan ku dooranay maayar ku-xigeen, waxba kama jiraan. Waxa weeye kalfadhigaa ay qabsadeenna dee waxa weeye sanadkii ugu dambeysay baa lagu jira. Xeer lamber 23 wuxuu dhigayaa sanadkaa ugu dambeysa inaan waxa weeye aan kalfadhi aan caadi ahayn aan la qaban. Sidaa darteed waxa weeye shirkaa ay qabsadeen iyagu dee dalka sharci baa ka jira, waxa weeye waxba kama jiraan. Shirkaa ay qabsadeen iyagu ay qabsadeen waxba kama jiraan. Shirkaas oo ay yidhaahdeen waxaan ku dooranay maayar iyo maayar ku-xigeen waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka sharciga raaca, shirkaasina waxba kama jiraan. Maayarkii hore ayaana sharciga.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Oodweyne.
Maamulka gobolka iyo ciidanka biliiska ee gobolka Daad Madheedh ayaa burburiyey khamri tiradiisu ay dhan tahay 1220 litir oo khamriya, kaasi oo ciidamada biliisku ay gacanta ku soo dhigeen. Waxaana culimaaudiinka gobolkaasi ay shahaado guddoonsiiyeen taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Daadmadheedh, kaasi oo sheegeen in howlkarnimada uu muujiyey uu ku mutaystay.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdilaahi oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta culimaadudiinta iyo bulshada ku nool gobolka Daadmadheedh ayaa maanta gudaha magaalada Oodweyne ku gubay khamri ay tiradiisu gaadhayso 1220 litir, kaasoo ay ciidanka biliisku gacanta kusoo dhigeen. Haddaba taliyaha qaybta biliiska gobolka Daadmadheedh Axmed Cabdilaahi Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Daadmadheedh Cali Ismaaciil Maxamed Iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Khamriga halkaa yaalla waa 1220 litir oo u dhigma 6 foosto iyo 20 litir. 1220 litir oo u dhigma 6 foosto iyo 20 litir. Markay ahayd labadii habeen waan ku qabanay Obsiyo hoostaan ku qabanay, waa gaadhi nooha. Kolley tiriibkii ka horreeyey 10 foosto dhammaan 2000 khamrigaan burinay 2000 buu ahaa oo noqonaya 10 foosto. 5 bilood baan joogay, waxay noqonaysaa marka la isku celiyo 16 foosto. Bishiiba waa 3 foosto bay noqonaysaa iyo dheeraad oo loogu dadkii soo galaan. Labadii gaadhi u dambeysay Hargeysa ku socdeen, gaariga kalena 3 gaari baan wuxuu socday Burco.
Waxaan leeyahay waxaannu halkan u taagannahay in khamrigan la burburiyo, ciidankana waxaanu leenahay ka sii kordhiya sidaas oo hawshiina sii labanlaaba.
Dhammaan dadweynaha halkan iskugu yimi, maanta waxaynu iskugu nimi burburinta khamrigan oo ciidanka bilisku ay soo qabteen oo dhan 1220 litir, 1220 litir oo u dhiganta 6 foosto. Waxa weeye ciidanku heegan bay ugu jiraan habeen iyo maalinba, howlgal bay ku jiraan ay kula dagaalamayaan khamriga maandooriyaha oo dhibaato ba'an ku haya gobolka, islamarkaana loo baahan yahay inaynu ka wada shaqayno dabarjaridiisa. Waxaa loo baahan yahay shacabkuna inay gacan ku siiyaan ciidanka.
Ugu dambeyntiina culimaadudiinka ku dhaqan magaalada Oodweyne ayaa waxa ay shahaado sharaf siiyeen taliyaha qaybta biliiska gobolka Daadmadheedh, iyagoo ku ammaanay uuna mahad celiyey sida uu uga soo baxay waajibaadkiisa shaqo. Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka kale aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah.
Kulankan deeqda lacageed ay ku wareejinayeen haweenka u dhashay deegaanka Allay Baday guddiga dhismaha jidka isku xidha Allay Baday iyo Arabsi oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadashay Marwo Khadre Xaaji Geedh oo ka mid ah guddida dhismaha jidka Allay Baday iyo Arabsi oo tilmaantay in haweenku kaalin muuqda ay ka qayteen qaybtii hore ee dhismaha jidkaasi, islamarkaasina ay wakhtiga diyaar u yihiin inay sii wadaan kaalmada ay ka geysanayeen jidkaasi.
Waddadani waa waddo taariikh dheer soo bilaabantay, dad badan baa ka qayb galay. Intii ka qayb gashay waanu uga mahad celinaynaa dhammaantood. Haweenkani maaha markii koowaad ay waddada ka qayb galaan, waa markooga labaad weeyaan. Waxaanu saalkan aanu fariin uga diraynaa haweenka kale iyaguna degmada Alleybaday ka soo jeeda inay kudayashay mudan yihiin ay ku daydaan sidii ay bilowgii hawsha loo bilaabay waddada ee ahayd dhammaan haweenka Alleybaday iyagoo isku duuban, degmada gaar ahaan Alleybaday ka soo jeeda iyagoo isku duuban, ay ilaa dahabkooga u bixiyeen, inay maantana halkii mar labaad dardargelinta ay ka soo bilaabaan. Taasaanu iyaga dhammaantoodna ku dardaaraynaa.
Hooyo Aamine Maxamed Bile oo madashaasi ka hadashay ayaa iyana ka warantay kaalinta haweenku ay kaga jiraan horumarka bulshada iyo taakulaynta kala dambeysay ee ay ka geysteen waddooyinka iyo howlaha samafal ee deegaanka Allay Baday.
Annaga waxaan nahay ururka Samadoon, cidna namay abaabulin, cidna namay odhanin is abaabula, annaga unba isqorshaynay. Maantana waxaanu wadnaa 1500 ayaanu dhignay, maantana wadnaa. Iminkana wixii Ilaahay naga keenay haddana waanu sii wadi uun.
Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Samaale oo madashaasi ka hadlaya ayaa isna u mahadnaqay dhammaanba haweenweynaha kala duwan ee deegaanka Allay Baday, isagoo si gaara ugu mahadnaqay haweenka deeqdan lacageed soo gaadhsiiya. Waxaana suldaanku tilmaamay in loo baahan yahay in bulshadu ay iskaashato.
Garabka dumarka reer Allay Baday qayb ka mid ah oo maanta halkan inay ku dhiibaan adduun ay ugu tala galeen waddada Allay Baday iyo Arabse isku xidhaysa ay ugu tala galeen noo keenay oo ay ka guddoomayso guddida waddadu haddii Alluhu ka dhigo. Mahad baan idiin naqaynaa, mana aha maanta tii ugu horraysay tanad keenteen xagga waddada. Dumarka kalena waxaan faraynaa inay sidaas oo kale ku daydaan.
Gabagabadiina Marwo Amaal Cabdi Xasan oo ah wakiilka qurbajooga deegaanka Allay Baday ayaa madashaasi waxay ku wareejiyey deeq lacageed oo dhan 1500 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana ka guddoomiyey Cumar Faarax Cabdalle oo ah guddoomiyaha jidka waddada Allay Baday iyo Arabsiyo.
Xubin firfircoon isla markaana ah wakiilka qurbajooggeenna halkan Somaliland joogta guddoomi doonaa.
Lacagtan aanu maanta wadnaa waa $1500 oo nuugu deeqayno wadada Allay Baday. Waxaan kalen rabaa inaan fariin u diro dadka deegaanka Allay Baday ka soo jeeda iyo agagaarkiisa. Wadadani way noo wada taalaa, annagu maanta intanaanu dhiibnay hal farifoolma dhaqdo. Reer dadka kale oo dhan ee Allay Baday ka soo jeedana waxaa laga sugayaa oy guddida waddada u soo socotaa intan iyo in ka badan inay u keenaan.
Maxaan ku dhahdaa, $1,500 oo keliya waxaa ma tarayso, laakiin dhammaan haddaynu min $1,500 keenno, 30,000, 40,000 ayay noqon kartaa. Intaasna waxbay qaban doontaa. Marka maanta annaga naga guddoona $1,500.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.